Waa saddex qoys oo ka mid ah dadkii ay saameyntu ku yeelatay duufaantii ka dhacday degmada Ayl, iyadoona ay gebi ahaanba halkaasi ku burbureen guryihii ay hantida u lahaayeen. 11-kii bishii koowaad ayaa hay-adda Haro waxay halkaasi ka dhagax dhigtay saddex guri oo lagu talagalay qaar ka mid ah qoysaska ay saameeyeen duufaantu, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Ayl. Haddaba waxay hay-adda Haro maanta ku wareejisay guryihii saddexda qoys ee halkaa laga dhisayey oo dhismahoodu dhammaaday. Munaasabadda wareejinta guryahan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, maamulka hay-adda Haro, xildhibaanada degmada iyo qoysaskii loo dhisay guryahan. Maxamed Yuusuf Nuur oo ka wakiil ah hay-adda Haro ayaa ka hadlay marxaladda ay soo mareen guryahan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro xafiiskeeda Puntland, waxaan ku wareejinaynaa maanta saddex guri. Guriga koowaad hadda aan taagannahay, familigii lagu wareejinayo guriga Ilma Siciid Baylo, waa guriga koowaad ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu wareejinaynaa aniga gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl guriga furihiisii oo familigaas ka kooban shanta qoy, shanta qof, maamada iyo afarta caruura. Marka waa naga guddoomaa fura. Hadda waxaan joognaa gurigii labaad ee gurigan loo dhisay familigan ujeedaan, Ilma Cabdiqaadir Saalim Axmed Baajureyri, oo ah dadkii ugu horreeyey ee reer Ayl. Hadda waxaan ku wareejinaynaa furihii guriga oo insha Allah aan ku wareejinayna Cabdiqaadir Saalim. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Ilaahay subxana wa tacala u anfaco. Sida walaala sheegana, guryaha iyo ismala familiga guriga ku nool iyo guryaha loo dhisay ismala, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in walaalaha Soomaaliyeed oo haddaba ka qayb qaatay dhismahan gurigan in insha Allahu tacaala.
Halka qoysaskii loo dhisay guryahan ay si weyn uga mahadceliyeen guryaha loo dhisay.
Waxa weeye annaga nala gurmaday, guryaanu lahayn, guryahayagu waa baaba'een, waxna kama tegin, waxna kalama bixin, naftayada unba Ilaahay badbaadiyey. Guryo wanaagsan baana loo dhisay. Marka waxa weeye laba qol, jiko, suuli iyo baraag baana loo dhisay. Marka dowladda, hay-adda Haro, khayr Allaha siiye raggii bixiyey iyo iyagaba Ilaahay khayr. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Agoon weeye, aabahood waa dhintay, 5 sano aabahood mootan yahay.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Saalim Axmed Baajureyli. Hadda waa ujeedaan meesha aan taagnahay waa sartii ay Hara ay noo dhistay oo noo soo gurmatay. Dadkii ugu horeeyana waa ahayd. Haddana waxay noo dhiseen waa ujeedaan oo indhihiina ku aragtaan, waa laba qol iyo musqushii iyo jikadii iyo berkadii. Dadkay dulshaan ama adeer ha ahaadeen ama walaalo xanuunsan iyo dad jiran eedooyinkayga, 7 ilaa 20 qoys baan guriga ku noolnahay. Haddana waxaa la dhisay waa laba qol. Marka haddaba labada qol Rabbi baa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa ka sugayaa insha Allah biidnillahi kariim inuu mataqaana wax khayr qaba Ilahay inuu ii keeno.
Waxaa weeye guryo wanaagsan bay noo dhistay, waan ku faraxsannahay, waa noo dadaashay. Wax hadda wax qabtay ummaddii wax gaarin u qabtan iyadaa jidha. Sidaas darteed waa ku mahadsan tahay. Ilaa maanta furina ku wareejiyey, waana degnay, waana ku mahadsan yihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Khayrna Allaha u bedelo insha Allah. Oo Hare ku saabsan, Hare waa hay'ad Eebbahay haybad badan siiyey, waa hooyadii aadanaha ka hirqanayeen. Haraadu ma ogola gaajo ay ku hambasoobaan. Masaakiintii hoygii ka tegey oo goofka hoganayey waa kuwaa guryaha haybaddana maanta wada haysta. Noo hagar baxdaya, Eebbahayo horumar gaarsii.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl Faysal Khaliif Wacays ayaa ka mahadceliyey dhismahan loo dhisay qoysaska danyarta ay fulisay hay-adda Haro.
Waan uga mahad celinaynaa hay-adda Haro oo isla markiiba jawaab ka bixisay dadkaas dhibaatadu ay gaadhay, intii awooddooda ahaa markii ugu horreysayba saddex guri inay u bilowdo. Dadaalka iyo maaragtay gurmadka ay usoo furisay dadka walaalahooda oo dhibaatadu maaragtay ay gaadhay, ka maamul ahaan iyo shacab ahaanba reer Ayl waxay u mahad celin. In badan baa weli bannaanka fadhida, in badan baa weli aan guryo helin. Insha Allah marka waxaan rajeynayaa cid kasta oo muxsiniin ah oo wanaaggaas iyo maaragtayay dadkaas dhibaataysan inay guryo ay ku noolaadaaniin in loo dhiso ayaanu maaragtay rajaynaynaa. Waa gebagabadii iyo furihii aan ku wareejino qoyskan Faarax Cilmi Xaaji Muuse. Marka guryaha kanu waxay ka kooban yihiin, qoyskan lagu wareejinayo waa laba qol, suuligii, jikadii, baraagtii iyo deyrkoodii.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.